Ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay ku guuleysteen subaxnimadii hore ee saaka inay soo afjaraan maleeshiyada maqribnimadii shalay ahayd ee weerarka ku gashay hoteelka Cascasay, halkaasi oo ay ka dagaalamahayeen muddo ka badan 12 saacadood. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa u hirgashay in ay afar ka mida maleeshiyadii gashay hoteelka Ex Cascasay in ay qudha ka jaraan, waxaana nolosha ay ku qabteen mid ka mida maleeshiyadaasi, kaasi oo sida la sheegay ay haatan gacanta ku hayaan ciidamada nabad sugidda ee Jubbaland. Howlgalka ay ciidamada Jubbaland kusoo afjareen weerarkii kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday hoteelka Cascasay ayaa waxa uu galaaftay nolosha inta la og yahay 15 ka mid a muwaadiniintii ku sugnayd gudaha hoteelkaasi. Sidoo kalena waxaa jira dhaawac tiro badan ah oo loo qaaday isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo, waxaana burbur lixaad lehi uu soo gaadhay hoteelka Cascasay ee haatan ay ku guulaysteen ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland in ay si rasmiya uga nadiifiyaan maleeshiyaadkii kooxda Al-Shabaab sheegtay ee gudaha u galay hoteelkaasi gelinkii dambe ee maalinimadii shalay. Intii uu dagaalku ka socday saqbarhkii xalay ahayd ayaa waxaa hoteelkaasi booqday madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, wasiirka amniga iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ah qeybta 43aad ee fadhigeedu yahay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka oo ah dowladda Jubbaland. Qeybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa waxaa subaxnimadan saaka ay buuxdhaafiyeen hoteelka Ex Cascasay ee uu weerarku ka dhacay gelinkii dambe ee shalay, kaasi oo subaxnimadii saaka ahayd lasoo afjaray. Waxaana khadka taleefanka aanu ku tiigsanay mid ka mid ah wariyayaasha ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland, kaasi oo aanu waraysi dhinacyo badan taabanaya kala yeelanay bilowgii weerarka iyo ilaa soo afjaridii. Ugu horeyna waxaanu weydiinay bal hadda inuu nooga waramo jawiga guud ee hoteelka ama goobtii uu weerarku ka dhacay oo uu ku sugnaa, waxaana uu ku jawaabay.
Shalay galab ayay ahayd markii ay hoteelka Cascasay oo ku yaala bartamaha magaalada Kismaayo ay dabley hubaysan ku weerareen qarax baabuur, kadibna ay dableydu gudaha u galeen hoteelka. Hoteelkaas markay galeen, ciidamada nabad sugidda iyo ciidanka booliiskaba waxba kamay fogeyn marka ay ka daba galeen hoteelka. Dad badan oo dadkii deganaa ahaabaa ciidamadu ka badbaadiyeen oo kasoo baxay. Waxaana muddo badan oo saacado badana ka socotay dagaal oo israsaaseyn ahaaba oo ciidanka iyo nimankii galay oo qaraxa ku galay ay israsaaseynaya baa hotel ka socotay ilaa saaka. Xabadaasi way socotay saaka subaxii hore, wayna dhamaatay.
Waan gartay. Tirada dadka meesha ku dhintay ilaa iyo hadda maxaa laga ogyahay?
Sida saraakiil ciidamada ka tirsan oo aagga jooga ay goobta jooga ay sheegeen, qiyaas ahaan 15 qof bay ku qiyaaseen dadka dhintay, laakiin wararka uuna helayno dad badan oo waxaa jira dhaawacyoodii u dhintay, isbitaalka dhaawac badan baa la geeyey. Marka qiyaas ahaan tiradaas bay sheegayaan ba dadku qiyaasayaan. Ilaa hadda meedadka hoteelka baa laga soo bixiyey, ciidamada ka bixiyey, waxaan laisoo geeyey isbitaalka. Anigoo isbitaalka ma joogo, meesha wax ka dhaceen baan jooga hadda.
Waan gartay. Bal hadda ka waran, dad waxaa jira la sheegay in afduub loogu haystay meesha oo habeenkii xalay ahaa ku bariyey. Dadkaasi waa dad noocee ah? Ma waxaa ku jiray dad ajaanib ah? Ma waxaa ku jiray mas-uuliyiin ama madax ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo hay-adaha kale ee dowladda?
Ma jirin wax afduub oo ay afduubteen, ma jirin fursad oo ay wax ku afduubaan mayna helin. Hoteelka marka ay galeen, dadkii dhintay iyo wixii dadkii qolalka, dadkii markii hore barxadda hoteelka iyo maqaayadii fadhiyay way dadka dhintay marka hore. Wixii la badbaadiyeyna waa lasoo badbaadiyey, dadki inta badnayd waa la badbaadiyey. Janis oo ay maaragtay wax ku afduubi karaan mayna helin, sababtoo ciidamadu gudahay la galeen, korna way fuuleen ciidanku, meel dhexay joogeen muddo. Hoteelku waa laba qaybood, qayb ka mid ahaa bay iyagu fuuleen. Marka ma jirin cid ay ku afduubteen. Dadka wixii qolalka laga badbaadiyey iyo wixii banaanka laga soo badbaadiyey, wax ajaaniba kuma jirin. Mas-uuliyiin iyo xildhibaano iyo dad wasiiro iyo xildhibaano iyo dad siyaasiyiin iyo musharaxiin ay ku jiraan baa ka mid ahaa dadka hoteelka deganaa. Inta la hubo Mas-uuliyiinta ku dhintay waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Shuuriye oo ahaa xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, islamarkaana xildhibaan hore ahaa, islamarkaana musharax Jubbaland ahaa oo u sharxanaa xilka madaxweynenimada Jubbaland inta la ogyahay. Dadka kale oo hotelka deganaa waxaa jiray dad caan ahaa oo senator ka mid yihiin, Senator Iftin Basto, Axmed Xaashi, dad badan oo hotelka deganaa baa jiray, laakiin aanan maarata waxyeelo ayna kasoo gaarin xilli ayada qaarkood ay ka maqnaayeen, qaarna laga badbaadiyey. Laakiin hotelka markii la fiiriyo, hotel strategia magaalada gudaheeda ku yaala, dad badan ay deganaayeen, aad u mashquul badan buu ahaa, waana taas sababta loo malaynayo in ay bartilmaameedku uu ahaa.
Waan gartay. Dadka meesha galay ama tirada meesha gashay markii qaraxa laga yimaado ee maleeshiyaadka ah, maxaa lagu sheegi karaa?
Hadda inta la arkay, laba nin oo dhimatay waa la arkay oo meydkooda banaanka yaallo, midna dhaawac baa lagu hayaa, laba saddex kalena inay gudaha ku dhinteen baa maaragtay ay saraakiishii askartu sheegayaan. Ilaa lix baa lagu qiyaasay dadka.
Waan gartay. Hoteelka ka waran isagu, ma dumay gebi ahaanba mise waa taagan yahay weli?
Hoteelka qaybo kamid oo badan wuu burburay, qaybna waa iska sideedii weeyaan. Hotelka hotel dhismaha adag oo shub ah buu ahaa, marka dhismo oo si fudud ku dumi kara maahayn, laakiin qaybo kamid oo wuu burburay.
Waan gartay. Bal hadda ka waran jawiga guud ee magaalada Kismaayo ee subaxan saaka ah, maxaa lagu qiyaasi karaa?
Sida caadiga ahaa, magaalada waxay kusoo noqotay caadigeedii. Isbitaalka weyn ee magaalada, sida lai sheegay, dadku halkaas inta badan isugu tageen oo si dhaawacyadii iyo dadkoodii hadday ku jiraan ay u aqoonsadaan iyo waxyaaba noocaas. Magaalada inteeda kale waa caadi, suuqyada way furan yihiin, si caadiya bay nolosha caadiga dadka usoo noqotay oo ilaa xalayto aan isu socod una jirin.
Bal ka waran hadda madaxda Jubbaland, iyagu ma ka hadleen? Waxaan ka warhaynaa in madaxweynuhu uu xalay guuro meesha ku tegey. Ma ka hadleen oo weli si rasmi ma uga hadleen mashaqadaasi ka dhacday magaalada Kismaayo, maadaama magaaladu ay ahaan jirtay magaalo amniga?
Weli kamayna hadal, waana weli kamayna hadal, laakiin waxay u balansan yihiin in madaxda shir ay qabtaan iyo saraakiisha ay qabtaan oo laamaha amniga ay ka hadlaan wixii dhacay, dadkana ay u sheegaan khasaaraha intuu dhan yahay iyo sida wax yihiin. Walaal, sidaad og tahayna, waa markii ugu horreysay 7 sano oo Kismaayo ay ciidamada maaragtay maamulkan uu ka jiray, waa markii ugu horreysay oo baabuur qarax ahaa hotel lagu weeraro. Qaraxii noocan oo kaleeta wuxuu ahaa kii madaxweynaha lagu weeraray 2013-kii. Ma jirin qarax hotel lagalaba, ma jirin ba sideedaba, mana waxyaaba banaanka ka dhacaa ama wax noocaas moogayo, laakiin waxaan umalaynayaa inuu qaraxii saddexaad oo ahaa gaarka magaalada, kii kale ka jaamacaddu ahaa kii ugu soo dhawaaya kale ka dhaca halkan, kii madaxweynaha lagu weeraray, kan waa kii saddexaad, laakiin maba jirinba Kismaayo hotel la gala ma jirin.
Laakiin dad badan baa waxay isweydiinayaan xilligan oo ay taagan tahay ololihii doorashada loo diyaar garoobayo waxa kusoo beegay. Dad badan baa waxay leeyihiin waa arrimo siyaasadeed baa ka dambeeya. Bal hadda ka waran bulshadu hadalhaynteedu maxay tahay?
Hadalhaynta ugu badan oo dadku arrimahaasi salka ku haysaa, waxaa jiray hanjabaado dadyaga siyaasadda ku lug leh oo doonaya maaragtay arrimaha halka ka dhacaya doorashada ku lug leh ee kasoo yeerayay, oo in amniga wax loo dhimi doono, in ayna sidan xaaladdu ahaanaynin, waxyaaba noocaas oo kaleeta ah. Marka inta badan dadku su-aalaha isweydiinayaan bay kamid tahay waxyaabaha noocaas oo kaleeta ah. Halkan waxaa ka jirtay magaalada Kismaayo, waxaa ka jirtay in amnigeeda wax lagu faana u noqday. Dad badan baana waxay u arkeen in madaxweynaha maamulka Jubbaland hadda jooga in kambeynkiisa qayb kamid ay tahay nabadgelyada, oo dee dadka shacabka ahaa iyo dadka deegaanka jooga runtii aada u jeclaysteen in noloshan amniga ay ku noolaadaan, in wax walba ay ugu qayb badan tahay. Marka hadalhaynta noocaasi way jirtaa.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo uu horkacayo wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Cabdirashiid Janan, ayaa lagu wadaa daqiiqadaha inagu soo foolle in ay shir jaraa'id kaga waramaan khasaaraha ka dhashay weerarkii maleeshiyaadku ay ku qaadeen hoteelka Cascasey ee bartamaha magaalada Kismaayo ku yaala, kaasi oo weli si rasmiya aan loo shaacinin khasaarihii ka dhashay naf iyo maal.
Ciidamada qalabka sidee ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa si weyn ay u sugayaan ammaanka guud ahaanba magaalada Kismaayo, gaar ahaan aaggii ay mashaqadu ka dhacday gelinkii dambe ee maalinnimadii shalay ahayd. Kolba wixii kasoo kordha wararka iyo warbixinada la xidhiidha weerarkaasi lagu qaaday hoteelka Cascasay ee bartamaha magaalada Kismaayo ee subaxnimadan saaka ay soo afjareen ciidamada ammaanku, waxaad kala socon doontaan warbaahinta madaxa bannaan ee Daljire TV.